Alxamdu lilahi wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi aladiina istafaa, sala allahuma calaa Maxamed wala ali Maxamed. Waa xalqa cusub oo ah xalqadii labaad iyo barnaamijkeenii aynu ugu talagalnay icjaaska Qur'aanka iyo sunnada Nebiga sala allahu aleyh wasalam. Waxaynu kusoo guda jiray barnaamijkii nuujinta caruurta iyo aayaddii Suuratulbaqara ee aynu hore usoo akrinay xalqadii koowaad. Ilaahay tabaaraka watacaala uu yidhi waalidiinta caruurta dhashay, khaasatan hooyooyinku, ilmahooda ha nuujiyaan 2 sano oo dhammaystiran hadday doonayaan inay nuujiska ilmaha ay u dhammaystiraan. Waxaa kaleynu soo aragnay xadiiskii rasuulka sala allahu alay wasalam ee Imaamu Nisaa'i iyo culimo badani ay soo saareen oo sheegayay nebiga habeenkii labada mala kaxeeyeen Alisraa walmicraaj, xadiiskii kusoo aroortay inuu arkay dumar ka mida dumaryowga muslimiinta ah oo inta lasoo deldelay naasahoodii soo deldelan oo naasahoodii ay cunayaan abeesooyin, oo rasuulka sala allahu alayhi wacala alihi wasaxbi wasalam uu weydiiyey labadii malag ee waday oo la yidhi dumarkani waa dumarkii iyagoo u baahan carruurtooda u diidi jiray inay naaska siiyaan. Waana calaamaadka cadaabulqabriga hooyadu hadday ilmaheeda u diido caanaha uu baahan yahay iyo maalinta uu hooyadii ugu baahi badan yahay inay u diido. Labadaas xadiis maarata iyo aayadda Qur-aanka waxay noo sheegayaan muhiimadda ay shareecada Islaamku u yeeshay nuujinta ilmaha. Waxyaabo badan baynu ka soo hadalnay oo saynisku uu ku waafaqay iyo cilmiga bani aadamku markuu gaadhay caanaha hooyadu muhiimadda uu ilmaha u leeyahay. Haddaynu tii sii wadno xalqadan, waxaynu kaga warramaynaa difaaca ilmaha iyo inuu cudurrada ka badbaado inay ku xidhan tahay 100% hooyadu inay naaskeeda ilmaha u hurto. Marka ugu horeysa waxaa la yidhahdaa 1000-ka maalmood ee ugu horreeya ilmaha, hadday tahay 280-ka maalmood ee uurka hooyada ku jiro, oo hooyadu madheerta ama balansantaha ay nafaqada iyo difaaca jidhkiisa ilmuhu inta uu uurka ku jiro ay uga gudbiso halkaas, iyo 730 maalmood oo ilmuhu uu caloosha markuu ka soo baxo la nuujiyo, ay aayaddu sheegtay xawleyn kaamileyn ay tidhi in uu yahay ilmuhu saddexdaas sannadood wakhtigaa ku dhow ama 1000-kaa maalmood marka uu ugu baahi badan yahay hooyadu inay difaaceeda jidhka u gudbiso si uu cudurrada ilmuhu isaga difaaco markuu uurka ku jiro iyo markuu soo baxaba. Wuxuu ugu sii daran yahay 2da maalmood ilaa 4ta maalmood ilaa 7da cishe ugu horeeya, oo hooyadu markay dambarka caanaha siiso ay naaska ku nuujiso, mammary gland baha loo yaqaano labada naas ku yaala, difaaca hooyada oo dhan lagu soo ururiyo si ay ilmaha afka ugu shubto oo ilmahana Ilaahay tabaaraka watacaala uu ugu difaaco. Hooyada difaaceeda ilmaha loo gudbiyo wuxuu ka yimaadaa meelo fara badan oo ay ka mid tahay thymus oo ku yaala dhuunta dadka bini aadamka, lymphoid nodules oo isaguna qanjidhada sarcanyaha iyo kuwa maxaa la yidhaahdaa kilinkilooyinka iyo lamida marka uu nabar inagu dhaco meelaha ina kara. Waxaa ka mid a spleenka ama beeryarada iyo skinka, waxaasoo dhan maaragtay waxaa loo yaqaano dhuuxa ayaa iyana lagu sameeyaa difaaca. Marka hooyada khaasatan antibody fara badan iyo maxaa la yidhahdaa qaar loo yaqaano, wallahi xamdu, maaragtay leukocyte bay hooyadu caanaha ilmaha ugu gudbisaa si uu difaaciisa jirku sare ugu kaco. Waxyaabaha layaab kale waxaa ka mid a ee ay soo jeediyeen culimada saynisku oo Ilaahayna uu ina amray oo Qur'aanka iyo sunnadaba maaragtay ilaa cadaabulqabriga intaa leeg hooyadii haddii diido loo sheego, waxaa jira bacteria la yidhahdo bacteria wanaagsan ama microbiota ama microbium. Microbiumku waxaa la yidhahdaa waa good bacteria. Jirkeenna markuu qofku weynaado 37 trillion oo cell ama unug buu ka kooban yahay. Intaa in leeg oo bacteria wanaagsana baa jirkeenna Ilaahay geliyey. Ilmaha yar hooyadu bacteriyada wanaagsan si ay u abuuranto oo organadiisa jirka iyo dheefmareenka ay ugu abuurto, waxay ugu gudbisaa caanaha ay cabayso, caanaha ilmaha ay siinayso. Allahu akbar. Hooyada iyo ilmuhu caanaha siday u kala cabayaan ama ay difaaca jirkiisa ugu gudbinaysaa waa wax la yaab leh oo Ilaahay kawnay tabaaraka wa tacaala. Waxyaabaha mucjisooyinka waxaa ka mid ah ilmuhu inuu hadhow overweight noqdo ama uu burto, obesity uu ku dhaco.
Ama xanuuno badani ay ku dhacaan, ay ka mid tahay asmada iyo allergiga, dhammaantood Ilaahay wuxuu kaga gudbiyey, wuxuu maaragtay kaga badbaadiyaa difaaca hooyadu u gudbiso. Waxaasoo dhan marka laysku daro, UNICEF iyo WHO iyo caruurta caafimaadkooda kuwa ka shaqeeya waxay leeyihiin saacad ilmuhu markuu dhalan yahay waa in naaska hooyada la siiyaa si uu cuduradaasoo dhan uga hortago. Adduunyadu waxay dhigatay target in sare loo qaado. Maraykan 6% baa dumarka carruurtooda nuujiya, halka shan dal oo quri ay ku guuleysteen 60% inay caanaha carruurtooda siiyaan. Insha Allah darsiga soo socda baynu kaga warrami doonaa caanaha hooyada iyo awoodday leeyihiin, iyo in imaka laga dhigayo wax xataa la gado oo lacag qaaliya lagu gato, sidii ambiyadii Nebi Maxamedba iyo dadkii Carabihii hore Qur-aanku markuu soo degayey hooyo kale u nuujin jirtay haddii xataa hooyada caanaheedu ay ka xanuunsato. Baa maanta waxaa la doonayaa in 6da biloodoo ugu horeysa oo aan qofka cunto kale loo ogolayn in caano la siiyo hooye ka yimi, maadaama difaaca uu wato. Waxyaabaha kale ee uu watana dib baynu insha Allah maaragtay xalqo kale kaga keeni doonaa. Wallahu aclam, sala Allahuma calaa Maxamed wala ali Maxamed.